Asalaamu calaykum. War degdeg ah. Kismaayo waxaa lagu karkarinayaa qorshaha New Villa Soomaaliya, iyada oo Axmed Madoobe u dhaqaaqay in madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto Kismaayo haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya joojin weyso qorshaha Garbahaarey ay ka wado. Haddaba dhaqdhaqaaqyada oo imika bilowday qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka uqaasha iyo xildhibaanada maamulka Jubbaland oo imika arrintaas u dhaqaaqay. Bal ila daabo qaar ka tirsan dhalinyarada oo iyaguna wacad ku maray in ay dooran doonaan xildhibaanada eer federaal, kadibna lagu dooran doono madaxweynaha Soomaaliya.
Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay ku dhawaaqdo New Jubbaland, annagana halkan waxaan kaaga dhawaaqaynaa New Villa Soomaaliya, madaxweynaheeduna waa diyaar.
Ururka dhalinyarada Jubbaland.
Muuqaalkan oo dhammaystiran qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaa daawada kugu dayn doona. Tani waa xaqiijin iyo dhabka hadal uu Axmed Madoobe ku sameynayo Xasan. Wuxuu leeyahay taakada qaado mid la eg ayaan qaadaya. Haddaba waxaa kula wadaagayaa qorshaha Kismaayo ka socda ee imika la karkarinayo. Dhanka kalena ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland kusoo biiro ayaa tababar loo soo xirayaa, ciidamadan oo magaca Duufaan loo bixiyey. Axmed Madoobe ayaa markan qorshe cajiiba wato. Sida aad arkaysaanna waa ciidamadii ugu badnaa, gawaarida iyo hubkana waxaa ugu talagashay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba ciidamada nuuca ay yihiin, waxa ay qaban doonaan, tirada ay la eg yihiin iyo howlgalka maxay ugu duwan yihiin ciidamadii Birjeex. Haddaba xogo iyo macluumaad ku saabsan ciidankan ayaa daawada dul istaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biiro bartan saaxiib joogto aan nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba sida socotay dhowrkii maalin ee u dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ee Dan Qaran ee Xamse uu hogaamiyo waxa ay ku foodlaayeen ama ay doonayeen qorshihii Garbahaarey, taas oo ahayd in markaasi doorasho loogu qabto New Jubbaland cusub. Balse wax badan ayaa isbedelay kadib cadaadiskii heer caalami ahaa. Dhanka kalena Axmed Madoobe wax walba waa laga filan karaa, oo wuxuu leeyahay haddiiba Xasan laga celcelin lahayaa inuu kursigayga igu qabsado, isagana kiisa ayaa ku qabsanaya, oo warqad hadduu iisoo saaro oo waaran ah, anigana warqad ayaan u saarayaa oo saxan sax ku gud ayuu Axmed Madoobe qorshihii ka dhigay, taas oo ka dhiganba in arrintu ay isku bedesho foodo. Waana tan uu rabo Axmed Madoobe. Beesha caalamkana markaas way soo faragelinaysaa, laakiin haddii cidi laga adkaado waxa ay beesha caalamku eegtaa cidda guulaysata. Balse Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay sheekadu in ay u ekaato in dhinac guulaystay, oo haddii warqad lasoo saaro warqad ayuu soo saaraya, haddii doorasho la qabtana doorasho ayuu qabanaya. Taasna beesha caalamku waxay ku khasban tahay in ay soo farageliso haddii sheekada markaa dhinaca labada dhinac uu mid adkaa waayey oo ay barbara tahay oo sheekadu tahayba mid walba in saacadba saacad uu iskugu jawaabayo. Haddaba cadaadiskii Etoobiya ayuu u tagay, kadibna Nairobi ayuu u balansan yahay. Dhammaanna waxaa qorsuhu yahay in la baajiyo. Haddaba Kismaayo ayaa lagu karkarinayaa qorshaha doorashada Jubbalanta cusub, taas oo ka dhigan imika in loo diyaar garoobaya. Haddaba Axmed Madoobe waxgaradkii dhalinyaradii uu kulamada la qaatay qaar ka mid iyaga oo markaasi u hanjabay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka loo marayo nidaamka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya iyo dhalinyaradu ka wada hadleen, waxaana muuqatay in Kismaayo ay dhab ka tahay qorshahaas. Haddaba hadallada ay jeediyeen waan kula wadaagayaaye, balse markan aan ka hormariyo ciidamada uu soo bandhigay Axmed Madoobe. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya 18,000 oo askari oo ku biiraya ciidanka daraawiista Jubbaland ayuu Axmed Madoobe markan qalinka u soo xirayaa, tababarkana loo soo dhameeyey. Sida aad arkaysaan muuqaaladan waa askartii oo tababarka loo soo gabagabeeyey. Waxa uu leeyahayba ciidan walba uu Xasan leeyahay haddii uu magacu u bixiyey waa inuu u bixiya, waxaana ku xigi doona dufcado kale oo Haram Cad, Gorgor loo bixin doono. Iminka waa ciidankii Duufaan loo bixiyey. Kuwan waxa ay markaasi qorsho yahay ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya ee Duufaan ayay markaasi ku tababar yihiin, waxaana tababarka siiyey qaar ka tirsan saraakiisha Imaaraadka Carabta. Sida muuqatana gawaarida aad arkaysaan ayaa markaasi lagu wareejin doonaa, iyadana Imaaraadka ayaa ku wareejiyay. Waxa ayna noqon doonaa ciidanka ugu tayada badan ee Jubbaland ay hesho marka laga soo tago ciidanka Birjeex oo in muddo ahaa awoodda laga cabsado ee Axmed Madoobe. Markan ciidankan dufcadooda ah ama markaasi cutubyada Ee Duufaan ayaa noqon doona guutooyinka ugu awooda badan ee laga cabsi qabo. Haddaba guutada Duufaan ee Daraawiishta Jubbaland markan waa iskeentay, waxaana loo diyaarinayaa ka hortaga qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerarada Kismaayo ee cir iyo dhul uga imaan kara ee uu Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka uu diyaarinayo. Sida muuqata, Axmed Madoobe waa uu isku tashaday, ciidankaas ay arkaysaan ayuuna soo bandhigay. Markana waxa ku xigi doono waa ciidamo kale oo imika iyaguna tababarkoodu maalmo iyo bilooyin ka harsan yihiin, magacyadooduna waa sii diyaarsan yihiin oo Haram Cad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Danab ayaa loo bixin doonaa. Waxaana muuqata Axmed Madoobe waxuu leeyahayba federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meeshu ku haya inay ciyaar yihiin ayaa rabaa inaa caalamka tuso, sheekadeeduna waa dhabka hadal iyo ficil issoc wata. Haddaba hadiiba uu Axmed Madoobe oo hal Kismaayo jooga iminka uu kabta Xasan gashanayo, waxaa moodaaba isla Xasanku isagu laftiisa inuusan waxba gacanta ku hayn sida ay wax u socdaan. Haddiiba markan qorshayaashii doorashada dagaalkii Axmed Madoobe kabtuuqaada lala gashanayo, la leeyahayba 8 qaad haddii tahay 9 qaada haystaa, jawaab ficilcelin la yaab lagu sameynayo. Tii Kismaayo markuu tegay qormooyinka qoraal uu soo saaray, midii Axmed Madoobe ayaa ka darneed, taasoo kuu muujinaysa Axmed Madoobe inuu yahay nin ficilka la qaado qaadaya oo ah sheekada ii bilaabo u taagaya. Marka Axmed Madoobe lagama adkaan karo sida ay wax u socdaan ee maaliiska daayo, sida hadiiba ay fashilmi doonto dowladnimada Soomaaliya ee Muqdisho keliya ku kooban ee ah midda riwaayadda iyo jiliinka ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Axmed Madoobe ka hari waayo, Axmedna wuxuu leeyahay daboolka ayaan ka qaadayaa, waxaa adduunka tusayaa foolxumada dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waanu arki doonaa qorshayaashan isxigee, bal ila daabo dhalinyaradii reer Jubbaland ee Axmed Madoobe hortiisa ka sheegay qorshaha cajiibka ah ee New Villa Soomaaliya, Xasanna ay kabta la gashan doonaan oo ay dowlad Soomaaliyeed Kismaayo ku dhisi doonaan.
Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay ku dhawaaqdo New Jubbaland, annagana halkan waxaan kaaga dhawaaqaynaa New Villa Soomaaliya, madaxweynaheeduna waa diyaar.
Ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay ka baaqso duulaanka cadad ku soo qaada Jubbaland. Dhacdada ugu foosha xumeed baa reer Jubbaland weerarkaad ku soo qaada ka dhaxashay, oo ahayd askari qaranka Soomaaliyeed ka socdo, astaanta qaranka wato, inuu ciidan Kenyaan magangelyo weydiisto. Dhacdo ka fool xun ma jirin.
Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay ku dhawaaqdo New Jubbaland, annagana halkan waxaan kaaga dhawaaqaynaa New Villa Soomaaliya, madaxweynaheeduna waa diyaar. Sidoo kaleetoodna waxaan badbaadin doonaa guryihii laga dhacay oo laga barakiciyena u soo celin doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Haniyad jabina.
Muqdisho waxay noqotay dad meel xiran oo dad qaas u xiran ay noqotay. Xasan Maxamuud iyo asxaabtiisa u xiran tahay. Marka anaga taas mana ogolaanayno haddaan nahay dhalinyarta dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay arrintaas in oo beesha caalamka fargelin ay ku samayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud shacabaa doortay annaga oo kale ah ama xildhibaanaa doortay. Haddana way diidi karaan dee dadkaas magaceena ay ku doorteen ama annaga ogolaanshaheena oo kale ay ku doorteen. Haddana annaga waa diidnay, ayagana laftigooda inay haddii waxa ka dambeeya ay diidaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo horta inuu soo laabto, laakiin intaan hadda u hartay waxaan dhihi lahaa ha isqabto. Dadkiisaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dadkiisaan dadku matalaan nahay, laakiin matalaadiisa in nagu takrifalo haddaan nahay reer Jubbaland dhammaan qaladaan u aragnaa arrintaas, mana ku qanacsanin.
Xilligii madaxweynihii hore Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ciidamaa la keenay federaalka ka socda. Dagaal baa ka dhacay oo Jubbaland iyo ciidamadaa ku dhex maray. Waxay ahayd waxbaa loo sheegayay oo dadkaasi ay dagaal ku galeen. Wixii wax natiijo ah, wax kursi aha oo dadka reer Gedo gooni u ahaa oo ay ku heleen, haddii ay noqon lahayd madaxweyne in loo sheegay oo kaleeto, iyo hadday noqon lahayd maaragtay in waxyaabo kale oo teetalo kale iyo dowladnimo kale oo tan ka baxsan loo sheegay, midna maanta lama hayo. Sidoo kaleeto kolkuu Xasan Sheekh imaaday, ciidamadii joogay waa laga saaray meesha. Dadka ayakaana waxaa la yidhi Jubbaland baa tihiin, wayna ahaayeen sida saxdaana saasay ahayd, sidii baa lagu wada shaqaynayay. Kolkii maanta siyaasaddii iyo dantiisii uu maaragtay uuna marin waayey, yaa waxaa dhacday in haddana la dhaho Jubbaland cusub baa la dhigayaa, shacabkii lagu abaabulay Jubbaland cusuboo tan ka bedelanoo idinku aad leedihiinoo nooc system noocaasa. Dadka reer Jubbaland waa mid hal madaxweyney u baahan yihiin, madaxweynahaasina kuma imaanayo Mucaarad iyo gobol keligii maaragtay qalaleese laga abuuray iyo degmo qalaleese laga abuuray iyo meel laga soo weeraray Jubbaland kuma imaanayo. Bulshada Jubbaland oo wada tashatay ayuu hadduu isbeddel imaanaya ku imaanaya. Waxaan u baahannahay annagu isbeddel nabad ku imaada. Jubbaland halkii la rabay waxaan rabnay annagu ciidanka annaga aa ugu talagalnay inay dhulka naga maqan khawaarijtu haystaan, argixisadu haysato, dhulkaa inaan ciidanka annaga maaragtay ku daabulno, dhulka aan soo furanno.
Reer Gedo waxaan u baaqayaa inaysan ka qayb noqon burburinta isheeg dowladda Jubbaland. Midnimo wax ka fiican oo maanta isheeg ka shaqayn karno ma lahan. Madaxweyne, arrimahaas inaad joojisaa ka codsanaynaa. Isheeg waxaan aaminsanahay inaadan ku guuleysan karin.
Gudoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Farxaan Maxamed Cabdi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaallacay shacabka Jubbaland, islamarkaana aan la aqbali doonin in dalka uu u burburiyo damac siyaasadeed oo isaga u gaar ah.
Burburinta lagu wado dowladda Jubbaland uu wado walaalkan Xasan Maxamuud, ninkaas madaxweyne uma aqoonsanin, waa walaalkan Xasan Maxamuud. Rafaadka iyo dhibka naga maray iyo gobonimada aan qaadanay, aan ku soo dhoweynay Jubbaland, aan u taagnayn 1 saac ilaa 6 saac, garashadeedii muuse garan. Waxayna u fiicneed maalinkuu imaaday oo magaalada ku soo dhoweynay, maadaama warqad waarantay ka taalle, inaan halkan aan ku xirno oo halkan aan ku xirnaado taa ayada ah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin hooyooyinkeena Soomaali, aad iyo aad umahadsan tihiin. Jaaniskaas iyo fursaddaas waxaan ka doorbidnay inaan beesha caalamka iyo daneeyaha shisheeyaba aan tusno Jubbaland inay mar walba nabadda iyo wadahadalka diyaar u ahayd, laakiin inuu maanta uu ka shaqeeyo dad walaal ah iyo deegaan nabad ah inuu burburiyo uu ka shaqeeyo, hadduu diyaar u yahay anagana diyaara u nahay. Dagaal hadduu dhow cilaamiyo, anagana dagaalaan u nahay. Jubbaland ayadaa isku filan. Jubbaland dastuuri bay leedahay, madaxweyne ay leedahay, waa dal nabade, waa dal dhisan, waa dal dastuurkeeda iyo nidaamkeeda nabadda iyo kala dambeynta lagu shaqeeyo, waa dal dhiig usoo daadiyey. Dadkaa dhiig usoo daadiyey inay maanta intuu nin shaati iyo surwaal suu soo xirto uu istaago u dhaho New Jubbaland baa dhisayaa, fikradda lagu dhisaayo waxaa ka muhiimsan meeshan rafaadka iyo silaca laga maray. Taa ayada garashadeeda hadduu garan waayo, anagana ma garanayna nabad inuu maanta ii kale ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay dagaalka hadduu cilaamiyo inaan anakan dagaalka qayb ka galno. Jubbaland ayadaa isku filan, ciddii kusoo duushana waa iskaga filan tahay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh doctoorku, inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo banaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan In arrintaas ayna noqonin mid la tago, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo hawshaas sidii aad u ballan qaadeen amaan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meeshan ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo mudan madaxweyne, mahadsan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa run, shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo. Inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, siyaasadda guud ee heer qaran, inaan maxaanku idhahdaye ka brief garayno iyo in aan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u gallay. Amuurahaasi in uu la mid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore ugu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha ku soo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib u soo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana oo aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yiraahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa haddii aan la yiraahdo madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isigana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaanku idhahda dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Itoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanaasulnaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin, horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa.
Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag ku soo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. Insha Allahu tacaala, maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.